Aniga aragtidayda, si qaran dumisnimo ah oo qaawan oo uu ku aflagaadaynayo oo uu ku niyad jabinayo dalkan, ciidamadiisa iyo shicibkiisaba, oo dowladnimada Somaliland waxu dhimaya ayuu Maxamed Abiib si badheera fagaarayaasha uga hadli jiray. Labadii xukuumadooda isku xigay kala hogaaminayeen, labaduba xadhigga way kaga dhiiranayeen. Musharaxiin qaar la tartamayey oo ururo siyaasiya hogaaminayay ayaa la xidhay. Salaadiin baa la xidhay oo qaarkood inta halkaa laga doonay Burco beebee lagaga soo qaaday. Maxamed Abiib dee mar haddii la xidhay, waxaynu sugnaa waa in maxkamad la hor keeno. Inta uu eedeysanay yahay waa maaragtay custody ahaan waa loo hayn karaa, waa la xidhi karaa. Laakiin qofku wuxuu dembiile noqdaa un markay maxkamadii ay dembi ku caddayso. Taa maxkamadda Maxamed Abiib dee mar haddii la xidhay, waxaynu sugnaa waa in maxkamad la hor keeno. Dee layskama xidheen baan filaya haddii kale. Maxkamaddaynu taa ka hor sugi doonaa eedaha. Laakiin aniga aragtidayda siyaasi ahaan intaan ka ogahay, horta waxaad ogaataa qaranka iyo dee dalkeenna iyo dowladnimada aynu haysanno iyo dee qof horta qarannimada iyo dowladnimada ka weyn. Waa la xidhi karaa qof, wax dee weyn oo dhacayaana ma jiraanoo xitaa qofka haddii gaf lagu xidho, dee in marka dambe ciddii gafka ku xidhay ay garawsato uunoo maaragtay waa lagu gafi karaa qofkee ayaa. Laakiin dee ma cirkuma soo dumayo haddii qof la xidho. Wuxuu doona ha ahaado, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, sheekh ha ahaado, waana la xidhi jiray runtii. Oo waxaa kuu caddaynaysa matalan dowladihii kuwan ka horreeyey baan anugu aaminsanay. Dowladda imika uu Muuse Biixi hogaamiyo xukuumaddiisa, dowladihii kuwan ka horreeyey baa kaga dhiiranaa xadhigga. Dowladdii uu hogaaminayey Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaheenii hore sharfanaa oo nool jooga, iyo Siiraanyo isaga laftiisu nool, labadii xukuumadood isku xigay kala hogaaminayeen, labaduba xadhigga way kaga dhiiranayeen. Musharaxiin qaar la tartamayey oo ururo siyaasiya hogaaminayey ayaa la xidhay. Salaadiin baa la xidhay oo qaarkood inta halkaa laga doonay Burco beebee lagaga soo qaaday. Maxamed Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto, waad garanaysaa, aasaasayaashii SNM buu ahaa, wasiiradii ugu tunka weynaa buu ahaa ee soo maray dalka. Gaboose, Jamaal Caydiid, rag noocaasaa jeelka la isugu geeyey.
Oo weliba dhowr bilood ku jiray.
Haa, Salebaan baa soo maray oo jeelka inta inuu cigaalgeeyey oo isagoo la tartamayey uu maaragtay xidhay. Markaa horta in qof la xidhay maaragtay wax weyn oo dee la isku yaacayo laga dhigo maaha runtii. Laakiin waxaa dadka buunbuuninaya ee sida qaldan uga faa'iidaysanaya, dadka kicinaya laftooda qaar baa dembiilayaal. Anigu waxaan ku talinaya xukuumadda inay gacmaha ka laabato wax walba maahay, qaar kale oo bannaanka joogo dembiilayaala jire, kuwaa laftooda hala soo xidho. Anigu waan ku talinayaa taa. Maxamed Abiib baan in yar isdul taagaya. Intii uu dhacay dagaalkii Laascaanood, Maxamed Abiib si qaran dumisnimo ah, aniga aragtidayda waa my personal opinion, aniga aragtidayda si qaran dumisnimo ah oo qaawan oo uu ku aflagaadaynayo oo uu ku niyad jabinayo dalkan, ciidamadiisa iyo shicibkiisaba, oo dowladnimada Somaliland waxu dhimaya ayuu Maxamed Abiib si badheera fagaarayaasha uga hadli jiray. Dad badan baa runtii isweydiin jiray dee macnaha dowladnimadu wuxuu yahay haddaanay dadka noocaa u hadla aanay waxba ka qaban karayn, waxa dowlad lagu yahayba. Dad badan baa runtii isweydiin jiray, anigaygaasaan ku jiro. Waxaad ogaataa dadka qaar damiirkooda ayaa kaa qabta, qaar diintooda kaa qabato oo wixii ku qalada iyo waxa ummaddan ku qalada waxaa laga yaabaa inay iyagoo xagga Ilaahay iyo akhradooda u turanaya inay maarata inay ka joogsadaan. Qaar aan islaam ba ahayn dadka waxaa jira oo haddana damiir wanaagsan lahoo dembiyada geli lahayn damiirkooda ka qabto. Intaaba qofkaan lahayn sharcigaa loo samaystay, waa inaad saa ogaataa, iyo dowladnimadaa loo samaystay. Dowladdu kuwa noocaasa ayay dadka ka qabataa. Haddii dadka noocaasa ee fawdada wada dadka laga qaban waayo, xilku doonahaye uu dumayaayo, dowlad lahaan maayo. In runtii indha qabyaaladeed lagu eegana maaha oo aniga hadduu walaalka yahay iyo hadduu inadeerkay ruma yahayba, markuu aan arko inuu dowladnimada iyo wixii dadkan heshiis ku ahayn ka hor imanayo, anigu qofka ugu horreeya gacanta u qaaday ee in la xidho ku taliya ayaan runtii noqonayaa Maxamed Abiib. Markaa waxaan aaminsanahay runtii dee waxay ka soo bixi hay'adaha garsoorka
in laga warsugo.
Ayaa laga warsugi doonaa. Aniga laakiin aragtidayda shakhsigaa, ninkaasi xadkiisii u dhaafay loogu talagalay iyo tii xildhibaannimo iyo tii qarannimadaba. Meel yar baan wax kaa tusaya. Matalan diplomatically dalkaaga iyo dal kale markay saystaan, ama adduunka laba dal oo kasta ka soo qaad markay isaystaan, imanka ninka xildhibaanka ah ee Maraykanka ee Koongareska Maraykanka ku jira hadduu Ruushka tago isagoo oo aan dowladdiisa ogeyn, waa dembiile. Dowlado iyo meelo aynu colnoo Somaliland laga duminayo ayaad niman dalkan siyaasiyiin u ah oo xilalo haya ayaad mar walba arkaysa iyagoo dhex taagan. Intaanay hadalba qaar codbaaba iyo ficil bay ku taageereen.
Iska daa inay cod iyo ficil ku taageeraanoo iyagoon hadal ayuu sharcigu waajibinayaaba diblomatically, mar hadday dal cadow dalkan ku ah lagu dhex arkay iyagoo iska dhex socda, in sharcigu uu maaragtay wax ka qabto. Marka runtii waxaan anigu aaminsanahay xukuumaddan waxyaaba badan oo ay ahayd in wax laga qabto ayay faraha ka laabatay. Iminkaana halkaa uga sheegayahay, kuma jirta dowladnimadu in sida siyaabaha qaar dee dulqaadku inuu ilaa xad meelaha qaar gaadho, kuma jirta runtii dowladnimadu.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed la xidhiidha xadhigga xildhibaan Maxamed Abiy Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu bilaabay: Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa lagu xidhay madaarka Hargeysa 2dii bisha sagaalaad 2024-ka abbaaro 11-kii iyo barhkii, isagoo safar kaga yimid magaalada Dubay, iyada oo lala xidhiidhinayo dembiyo culus oo uu faraha kula jiray. Xafiiska xeer ilaalinta oo gudanaya waajibaadka ku xusan qodobka 49aad faqradiisa afraad ee dastuurka iyo qodobka 15aad faqradiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waxa uu qoraal ogeysiina u gudbiyey mudanayaasha golaha wakiilada, kuna faahfaahiyey dembiyada loo haysto inuu faraha kula jiray iyo tallaabada sharci ee laga qaaday, iyadoo qoraalkaasi laga hor akhriyey golaha wakiilada fadhigii u qabsoomay saaka. Balse golaha wakiiladu waxay go'aan ka soo saareen warqaddii xeer ilaalintu u gudbisay 14-kii bishii toddobaad sanadkan 2024-ka ee ay kaga dalbanayeen in dhowrsanaanta lagaga xayuubiyo xildhibaanka wakhtigaasi oo aanu xidhnayn xildhibaanku. Qoraalkaasi oo markii hore u taagnaa golaha inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, kaasi oo ahaa muddo 2 bilood ku dhow, haatana laga gudbay xaaladda iyo qodobka sharci ee la xidhiidha out of date. Sidaa daraaddeed waxaa weli taagan xaaladda dambe ee aanu ku wargelinay golaha wakiilada, waxaana loo marayaabaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan habraaca sida ay dhigayaan qodobka 49aad faqradiisa afraad, qodobka 79aad faqradiisa koowaad ee dastuurka iyo qodobka 15aad faqradiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa ku saxeexan Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Aniga aragtidayda si qarandumisnimo ah oo qaawan oo uu ku aflagaadaynayo oo uu ku niyad jabinayo dalkan, ciidamadiisa iyo shicibkiisaba, oo dowladnimada Somaliland waxu dhimaya ayuu Maxamed Abiib si badheera fagaarayaasha uga hadli jiray. Labadii xukuumadada isku xigay kala hogaaminayeen labaduba xadhigga way kaga dhiiranayeen. Musharaxiin qaar la tartamayey oo ururo siyaasiya hogaaminayay ayaa la xidhay. Salaadiin baa la xidhay oo qaarkood inta halkaa laga doonay Burco beebee lagaga soo qaaday.